رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Axibatii fillaah, waxaad kusoo dhowaataan tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ee qolka Eebe. Caaw waxaan halkan idinka soo gudbinayaa darsigii afaraad, Suurat Almaacuun iyo Suurat Alkawthar ayaan halkan ka soo gudbinayaa, wixii Ilaahay inaga fahamsiiyo. Labada suuradood waa maki waaye, Qur'aankii soo degay qabla alhijra, nebiga inta uuna u hijroonin Madiino Qur'aankii soo degay waaye. Tafsiirkii boobsiiska ahaa ama degdega ahaa ayaan meeshan ka bilaabanaynaa si uu u noqdo mid dad kasta qaadan karta misna fahmi karta, insha Allah. Waxaan kaloo idinka raaligaraynayaa hakadka yar ku yimid, insha Allah. يقول الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم. أرأيت بل كور النبي، الذي كي كورا يكذب بيننا بالدين بيوم الجزاء، maalinka abaalmarinta midka beeninaya ka waran xaalkiisa. Fadaalika kaas alladii kii weeye oo yaducu qasbaya ama yaducu xoogaya alyatiima, agoonta maalkooda xoog iyo shiddo iyo muruq ku qaadanaya. Amaba fadaalika kaas alladii kii waaye yaducu qoortuuraya ama tiqaantiqinaya alyatiima, agoonka. Mathalan qofka oo marka la leeyahay dacwa lagu qabaa uu diido, askariga siduu u qoor tuurayo oo kale ama u tiqaantiqinayo oo kale ayay ka dhigan tahay. Maalka agoonta ah qofka cunaya sidaas ayuu xoog iyo qasab uu ugu cunayaa. Walaa yaxudu kuma boorinayo oo kuma guubaabinayo ama kuma tartansiinayo calaa tacaami almiskiini, masaakiinta in la quudiyo. Ummadda kuma boorinayo oo isaga wax ma bixinayo ma aha, oo macnaha waxa weeyaan isaga lacal wax maba haystaba ma aho. Waxaa lagaa rabaa qofka dhibaataysan haddii aad aragto inaad dhahdo qofkan waxa loo qabto, ummadda inaad tusto ayaa lagaga baahan yahay. Marka waxaa la leeyahay walaa yaxudu, dadka aan ku boorinaynin calaa tacaami almiskiini, masaakiinta in la quudiyo dadka aan ku boorinaynin. Faweylun, cadaab iyo halaag ayaa u sugnaaday lilmusalliina, kuwa tukada. Waaba la gartay kuwa aan tukanin inay cadaab mutaystaane, kuwa tukada ayaa cadaab u sugan ayaa la leeyahay. La soco, kuwaasi waa kuwee markaa? Ma qof kastoo tukada miya? Maya, dad gaar ah ayaa laga soo reebay, Ilaahay naguma daro. Alladiina kuwaasi hum iyaga waa kuwa can salaatihim, salaadooda xaggeeda saahuuna, ay moog yihiin, ay hilmaansan yihiin, yacni cilmi uma laha salaada, way iska tukanayaan un, khushuucna kuma laha, oo iyaga oo salaaddii tukanaya ayay dukaankoodii, meheradoodii, suuqoodii ay joogaan. Midda kaleentana waxaa weeyaan waqtigeeda kuma ilaaliyaan salaada, waqtigeeda kuma tukadaan oo xilligay doonaan unbay tukadaan. Dhalinyarta oo kale geemkooda iyagoo iska baashaalaya, la addimaya ayay iska baashaalayaan. Gabdhahana TV-gooda iska daawanayaan iyagoo la addimaya, la aqimaya.
Gadaal dambe markii musalsalkii ama filinkii u socday markii uu dhammaado ayay salaadii tukanayaan. Kuwaas waaye kuwa cadaabka galaya. Haddii saas adiga aad tahay, halaag ayaa kuu sugnaaday ee dib isu qabo. Kuwaas leymiya? Maya, kuwo kale ayaa jiro. Aladiina kuwa hum iyagaba yuraa'una, dadka istustusiya. Haddii adiga u tukanaysid, hooyadaa ha kuu aragto, aabbaha ha kuu arko, ninkaaga ha kuu arko, walaalkaaga ha kuu arko, saaxiibtaada ha kuu aragto, saaxiibkaada ha kuu arko, jiiraankaaga haka yacni ha kuu arkaan. Haddii adiga u tukanaysid, ayadana waad soo galaysaa, kuwa halaaga u sugnaaday ayaad ka mid noqonaysaa, iyagoo tukanaya oo naar galaya ayaad ka mid noqonaysaa. Haddana kuwo kale ayaa jira, weli saas kuma harsana. Wayamnacuuna, reebaya, almaacuuna, maacuunta lagu dhaqma ummadda ka reebaya. Guriga ama jiiraanka ayaa wax kaa soo doonanayaan, sida dhuxushii oo kale amaba cusbadii oo kale amaba dabkii oo kale. Waxaad leedahay dabka habeenkii ayaa la duugtaaye ama la aastaaye, maad aasataan oo maad duugataan? Dhuxulley maxaad u baridaan? Dabley maxaad u baridaan? Cusbaley maxaad u baridaan? Farkeeto ama qaado ama xaaqin amaba adiga waad fahmi kartaa waxyaabaha labada jaar ee yacni iska adeegan karaan ayay diidayaan. Qofka kuwaas diidaya haddii aad aragto, isagana waa kuwa magaranaysaye naarta galaya iyagoo tukanaya waaye. Suuratul Kawthar maki waaye iyadana saas oo kale. Yaquul Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa actaynaaka alkawthar. Innaa anagu, Ilaahay isaga ayaa iska hadlaaye actaynaaka nabiyow waan ku siinay, nebiyow waan ku siinay, alkawthara, webiga Kawthar la dhaho ayaan ku siinay. Fasalli, tuko, lirabbika, rabbigaaga u tuko, wanxar, u dhuundhow amaba u gowrac. Naxriga wuxuu qaas ku yahay geela, waayo geela lama gowrace waa la dhuun dhawaa. Rabbigaaga u dhuun dhow amaba rabbigaaga u gowrac. Salaadaha, salaadan laga sheekeynayo badanaa waxaa la dhahaa waa salaada ciidda iyo gowraca ka dambeeya weeyaan ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa rabbigaaga u tuko, haddaad wax gowracaysidna rabbigaaga le u gowrac ayaa la leeyahay. Inna shaani'aka, midka kuu caraysan amaba kuwa kuu caraysan nebiyow, huwa isaga ayaa al abtaru, daba go'an, isaga ayaa cidhib go'an. Rasuul sal Allahu alayhi wasalam waxay dhaheen waa dabar go'an yahay oo waxba wiilashii uu dhalay, saddexdii wiil uu dhalay waxba uma harin oo saqiirnimo ayay ku dhinteen. Saas darteed waxay dhaheen waa cidhib go'ay oo magaciisa ma waaraayo. Sidaas daraaddeeda Ilaahayna wuxuu leeyahay warafacnaa laka dikrak. Bal haddeertan Abujahal miyaa magaranaysaye dabar go'an, mise Alwaliid ibni Mugiira ayaa dabar go'an oo magaranaysaye lagu sheegay 10 wiil inuu dhalay, miyaa dabar go'an, mise Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam oo Ilaahay uu dhahay warafacna laka dikrak dhahay ayaa dabar go'an oo cirib go'an, oo yacni haddii la adimayo magaciisa ayaa ku jiro, ataxiyaadka magaciisa ayaa ku jiro, haddii lagu salinayo magaciisa ayaa ku jiro, meel kasta khudbada oo kale haddaan rasuulka aan lagu salinin khudbadaasi ma dhammaystirna. Marka yaa dabar go'an? Ilaa qiyaama saac nebiga waa lagu salinaya sala Allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay run buu ka sheegay markuu dhahayo midka kuu caraysan ee kaa masiirsan ee kaa xanaaqsan ee kuu caraysan isaga ayaa dabar go'an, iyaga ayaa daba go'ay oo cidhib go'ay. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam waa uu jiraa weligiisa, waana uu jiri doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.